Asalaamu calaykum. Casharkan waxaan ku baran doonaa qaabka looga saaro backgroundga saxeexaaga. Waxaan rabnaa inaan backgroundgan ka saarno oo saxeexa oo keliya halkan aan soo dhigno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan inaan datekan by shortcut aan ku sameyno. Labada option aan rabaa inaan ka hadalno. Datekan ku horreysiin doonaa. Dateka marka halka aad click dhahdid, waxaad oran doontaa Alt iyo Shift adoo isku haya D aad taabanaysaa. Kan waxaan rabnaa in background ka saarno. Qaabkan colorka uga saarayna, marka waxaan click dhahaynaa color and then waxaan rabnaa set transparent color. Kadibna halkan ayaad click hal mar dhahaysaan. Saa arkaysaan, waxaa meesha ku haray background wax kusii hadheen. Kadib waxaan tegaynaa color again. Kadibna waxaan dooranaynaa kan ayaan dooran doonaa, gray scale kan ayaan click dhihi doonaa and then okay. Kadibna dhinacyadaad kasoo yareyn doontaa and then soo jiid. Kadibna meesha signatureka inoo keen. Okay, weli yara yare bis. Yes, soo arkaysaan marka hadda datekiina waan kusoo darnay, saxiixina waan kusoo darnay. Qaabka marka documentiga lagu soo daro dateka iyo saxiixa ayaan isla dhiganay. Aad baa mahadsantihiin. Videogan meel fog gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.